Asalaamu calaykum, aniga Yasmiin waaye. Baryahan waxaan ku jiraa sidii aan isaga ridi lahay hilibka. Kabahaygaan wataa, 1 saac subaxnimo waaye. Aniga macalimadna waa ahay, class-aan barooya. Marka kabahayga waa wataa, 1 saac iyo bar aan classka bilaabayaa. Kabacdi 2 saac iyo barow ii dhammaanaa. Haddana class kalaan leeyahay. Calaa kulli xaal, ilaa 6 saac gurigayga ma imaanay. Marka waxaan sii shiitay karooto. Karootadaas nourishing waaye, jirka aad bay mataqaanaa faa'iido weyn uu ka helayaa, maasha Allah. Indhaha way u fiicantaha, laakiin nourishing, faytamiino badanaa ku jiro. Dhaladaasaan sii samaysta, biyahaasaan wataa, laakiin biyahayga chia seed hoos uga jira, anaa ujeeda ma kasaaye. Mirahaas ku jira waa chia seedki biyaha iigu qasnaaya. Moos horaan usii qaate, tufaax horaan usii qaate. Waxaas aan ilaa 4-ta saac intaan gurigay ka maqanahay aan sii cunayaa, aan sii cabaa, ana cunayaa. Chia seedka aad u mataqaanaa fiber u leeyahay, calooshu aad u buuxinayaa. Marka intaas rab inaan ku tuso, markaa meel socoto waa inaad isku diyaarsato oo waxaaga isku tashato. Asalaamu calaykum.